Iyadoo ay iskugu yimaadeen in ka badan 2 milyan oo muslimiin ahi magaalada Makatul Mukarama ee ah xarunta diinta Islaamka oo ku taala dalka Sacuudi Arabiya, dadkani ayaa waxa ay gudanayaan waajib ka mid ah shanta arkaanul Islaam ee diinta Islaamku ay ku dhisan tahay, kaasi oo ah in qofka karaa uu gudan karo waajibaadka xajka, qofka awoodi kara dhaqaalaha uu ku iman karo. Haddaba dadka gudanaya waajibaadka xajka ayaa waxaa ka mid ah in ka badan 8,000 oo qof oo Soomaali ah oo kasoo kala xajay meelo kala duwan, kuwaasoo ay intooda badan keeneen magaalada Maka diyaaradaha Jubba Airways iyo Daallo Airline oo ka shaqeeya inta badan dhulka Soomaalida iyo Geeska Afrikaba. Haddaba qaar ka mid a dadka Soomaalida oo aan kula kulannay goobaha ay kala degan yihiin ee hoteelada ah oo ay ka mid yihiin hoteelka Cimaaratul Mansuur, Cimaaratul Jucaydi, Cimaaratul Safa iyo weliba Marwa, ayaa dadkaasi waxa ay ka dhiibteen aragtiyadooda siday u arkaan xajka sanadka iyo waxay odhanayaan dadkooda iyagoo aan nasiibka u helin inay xajka soo gutaan sanadkani.
Magacaygu waa Ismaaciil Xuseen Xaaji Cumar oo ku magacdheer Saalax. Waxaan deganaya hotel Burji Mansuur oo Maka. Waxaan ka mid ahay xujaajtii kasoo xajtay Somaliland, magaalada Hargeysa. Awalan marka horeysa waxaan salaamayaa muslimiinta caalamku meel walba ay joogaan. Waxaana leeyahay xajka xajkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha idinku gaarsiiyo.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo isaguna ku sugan magaalada Maka ayaanu kula kulannay hoteelkiisa, isagoo halkaasina kaga warbixiyey aragtidiisa ku wajahan xajka, isagoo oo sheegay wasiirku inuu hambalyo uu dirayo boqortooyada Sacuudi Arabiya oo uu sheegay inay howl muhiima ka qabatay xajka, islamarkaasina ay 2 milyan oo muslimiina in ka badan ay u fududeysay duruufaha magaalada Maka ay ku iman lahaayeen. Wasiirka hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Haddii usoo noqdo, runtii xajku waa rukun, saa u sheegay Maxamed, rukunka shanaad ee ka mid ah arkaanta diinteenna qaaligana ah. Runtii waa rukun haddana culeyskiisana leh, isla markaasna khayrkiisana leh. Waayo Nebi sal slam wuxuu ku tilmaamay qofka Ilaahay xajka gaarsiiyo ee aan ku ciyaarin, ee aan cid caayin, ee aan dhibaato geysan, aan xamanin, aan rafad iyo fusuq waxyaaba macsi la imanin, Ilaahay subxana wataala uu ballan qaaday inuu celiyo oo ka dembigiisii ka celiyo sidii uu maalintii u dhashay, qof nadiif uu noqdo. Waa fadilo weyn weeye runtii. Gaar ahaan waxaan runtii aan hambaliyey xooggan usoo jeedinaya laftiisa mamlakadda Sacuudiga, gaar ahaan sida fiican ay xajka uga shaqeeyeen ee aad dareemayso runtaas nimankaas lacagtoodii maalkoodii soo geliyeen xajka. Intaasoo qof muslimaa biyihii lagu soo diyaargareeyey, lagu diyaargareeyey, maxaan ku leeyahay, air conditionka qabooba, lagu diyaargareeyey gaadiidkii, askartii, nabadgelyo, amnigii.
Malaayiinka qof ee iskugu soo ururay magaalada Maka ee gudanaya waajibka xajka ayaa waxaa kale oo saaran inay marka ay soo xidhaan xajka oo ka kooban dhowr qodob, inay marka ay soo xidhaan tamatuc ay samayn karaan gowrac, islamarkaasina uu ku waajibayo inay neef gowracaan. Haddaba neefafkaasi amaba xoolahaasi ay gowracayaan ayaa inta badan waxa ay ka yimaadaan dhulka Soomaalida. Somaliland ayaa sanadkani waxaa la sheegay inay ka yimaadeen in ka badan 2 milyan oo neef, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Axmed Xaashi Oday, oo ku sugan magaalada Maka oo Horn Cable TV uu kula kulmay hoteelka uu degan yahay ee Cimaaratul Mansuur. Wasiirka ayaa waxa uu ka warbixiyey xoolaha hadda ku jira maxjarada Berbera ee labada ah iyo weliba xoolaha soo gaadhay magaalada Maka, waxaanuu yidhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan horta idinku horreysiinayaa warbixintii ahayd 100kii maalmood iyo ballanqaadkii dowladda. Xoolaha kasoo dhoofay bishii August, Sebtembar iyo Octoobar, saddexdaa bilood dekeda Berbera oo isugu jira adhi iyo geel iyo lo ayaa marka la isku wada daray adhi ahaan loo wada bedelo waxay noqdeen ilaa 1,250,850,000 oo neef oo adhi ayay isku noqdeen markii loo bedelay adhi loo wada bedelay. Noofembar 1deedii ilaa 11keedii oo daraata ahaydna xoolaha dhoofay ee kasoo dhoofay dekeda Berbera waa 1,050,000 weeye 960 neef oo adhi ah.
Si kastoo ay ahaataba, xujayda kala duwan ee iskugu timid magaalada Maka ayaa maanta waxay u dhaqaaqeen dhinaca Muna, halkaasi oo uga bilaabmay maalintii sideedaad xajku, islamarkaasina ay ku sugnaan doonaan. 2da milyan iyo inta ka badan ee ku sugan xajka ayaa muddo 5 cisho ah ku qaadan doona goobo kala duwan inay sameeyaan arkaanta ku waajibtay, iyagoo waxyaabo badanna ay xaaraam ka yihiin, islamarkaasina xalaaloobaya maalinta 10aad ee ay sameeyaan in ay timaha xiirtaan. Muslimiinta gudanaysa xajka sanadkani oo ka badan 2 milyan oo ruux ayaa waxay iskugu yimaadeen magaalada Makatul Mukarama oo ku yaalo xaramka Ilaahay.
Muslimiinta ayaa waxa ay wadi doonaan in ay xajkooda ay gutaan dadka soo karay muddo 5 maalimood ah, iyagoo kala tegi doona meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Muna, Carafo, Musdalifa, iyagoo samayn doona dawaafyo kala duwan. Haddaba muslimiinta guud ee iskugu timid magaalada Maka ayaa waxaa ka mid ah in ka badan 8000 oo Soomaaliya oo xujayja. Maxamed Cabdi Ilig, Horn Cable TV, magaalada Makatul Mukarama, Sacuudi Carabiya.